Askari.
Wacalaykum asalaam.
Maxaa qaldan? Yaa dilo odagaan?
Horta qofkan idinku
Ma Maxamed ah?
Soo ma?
Annaga na
Ma dhimanin miyaa usi?
Adeer.
Yaa dilay? Sugbal. Maxay tiri?
Ma inuu dhintaa doonaysa?
Maya.
Maya, anigu saas.
Intee ku ogeyd? Maxaa intee ku ogeyd adiga?
May, waa waynay.
Dhimashadiisa maxaa u rabtay?
Maya, maxaa ka waa waynay, waa ka sabrnay marka ma aqaan.
Waxaa la yidhi cunug dhib badan awoodsa isugu jabiyaa isla markii. Maxaa meel waa qofkooga camal.
Familka waa soo ma? Ayay dhegeysta. Waxaa idinla hadlayo Kabtan Naasir.
Ay, kabtan.
Ninkani.
Ayaan ma fiican tahay?
Ka wareeg baashaan, haa, warka sii.
Kor baa ku hayaa, soo jeeso.
Haye.
Shalay waxa dhacay.
Halkaas iiga laacda abaa, koobkaas madow ii qabat, soo qabat ku cabir.
Shalay waxaa guriga ka dhacay ma ogin?
Shalay?
Haa.
Maxaa dhacay? Khayr sheeg.
Maamadan Shariifo la dhaho ee guriga joogta la ii sheegay odayba ay qabiyax ka sheekeynaysaa.
Maamada miskiinta.
Miskiin maahay, dhegeyso, aday miskiin xaggaaga ka tahay. Waxay samaysay shalay anoo guriga jooga waxaa sameeyey aan eedo cunto u diyaariyey. Intay u diyaari way ii soo gasha. Waxay tiri isii cunto ka guraan ku iri, aniga waa baxa.
Haye.
Cuntadii juuska soo qabsato, cusbaha ka buuxiso.
Juuske?
Juus aan maamada Faadumo u waday.
Cusbaa ka buuxiso.
Haa, ma garatay? Marka walaala, islaanta dabada ku wata, adaa shaloo dhan dadka ka difaacayay, adaa ku haaya yaan loo miskiin weeye iyo yaan la eegin iyo yaan la taabanin. Taa waxay samaynaysa qalad weeye, yaan hadda uga dacwoonaa, naga qabo. Adaa Faadimo, adaa hoosta ku wata Shariifa.
Aamus horta.
Ayaane.
Istaji, tartiib hadal kow dheh.
May, tartiib ma jirto.
Maya, qeeladan iska dhaaf, ma fahantay? Way qaldan tahay hadday cabitaanaad diyaarisay ee sokor ku shubtay ee cusbo ku shubtay ee waxaad sanaysa Shariif, way qaldan tahay. Anigana waxaas dhan u sameyn waxaas dhahay maama, maadaama maamada oo odaygii Ilaah u naxariista uu qabi jiro oo haddana ilmooleeto guriga adig niigu imaaday marti idin tahay ee Faadumo ee dhinac kaga soo jeesatay, adina ha kasoo daba jeesanina is dhahay oo gabadh islaameed cadaadis saarnina, fahmaysaa? Haddii taas samaysana anaa kaa celinaya. Mideeda kale, ma weydiis maxaa ugu shubta, ma dhaha sabab?
Waxaa may maalmadan aad bay ugu qaldan tahay. Weliba aniga iyadu Isku level manay inay igu soo xadgudubto afaarahayga, badahayga inay soo gasho, aad bay ugu qaldan tahay.
Horta ma weydiis sababta ugu shubtay?
Ayaanay waanan ogayn cid kale yaa ku jiray, iyada basaa kijada ku jirtay.
Aad u qaldan tahay, waa sax. Maya, sababta ugu shubtay ma weydiis.
Waaba indha cadays waabay cayday be. Indhaha kugu dhufanaa way igu tiri.
Waxba jawaab Yaa indhaha kugu dhufanaa?
Anaa igu tiri shalay.
Waxay indhaha kugu dhufa karta malahana, beena haysaay. Anaa kaala hadlayo, kaa daminina. Iyo waran arrinta eedada, intee waxnay maraya, intee maraysaa arrinta eedada ay adi?
Walaalay, arrintii eedaday meelay maraysa, naagtan baa iga kala kicisay. Eedaday way ogeed shalay inay igu tiri cuntada ii kari, juuskayga, afaarahayga, waxayga ay bahalkeenaya.
Sax ah.
Ani waxaa rabay tartiib tartiib islaanta markay aaminto cuntada u keeno aan wax u habeeyo kadib inaan waxaan ku dhulka la jaro.
Aad ku samaysid.
Haa.
Sax May, sorry, anaa kaa qabanaya Shariifan kow dheh.
Sheekada dhan iga fashilantay.
Hadday hadda kadib xitaa ay qalad kaa gasho, maxaa la dhihi jira, ha ku buuqbuuqin, ha ku qaylqaylin maamo, maxaa oo kaaweyn waa, ma fahmaysaa? Si tartiib ugu sheeg, ama kale ani iisoo sheeg, anaa wax walba ay kaa haleysana kuu sheegayo. Amiiro, istij adina shaydaanka iska naar anaa.
Wixii dambe oo dhaca adigan kaala soo xaajoonay, adaana kuusoo sheegay ayaanay.
Haye.
Laakiin maamada u sheeg, aaday u dheeranaysaa. Mar dambe afaarahayga iyo badahayga iyo hawlahayga inaysan soo gelin.
Haye, diyaar waa, istaji.
Salaamaya. Haddana.
Haye. Shariif, saa maxaa waay? Saa waa dhaami jirtee.
Maxaa dhacay?
Maxaa qaldan?
Maxaa qaldan? Maxaa maqashay?
Maxaa gabadhan iyo eedadeed aa rabtaa inaad qoorta iskugu geliso abaayo, oo cabitaankii waxay u wadaa cusbada ugu dartay?
Aniga?
Haa. Adii Amiir shal maxaa niga dhex dhacay? Maxaa samaysay?
Waxaan sameeyey habartan Fahmo Gaabo inaan ka aarsado.
See uga aarsanay marka?
Waa ka aarsanaa ayaane. Waxay igu samaysay ma ogid miya? Maray saliid ii daadisay, maray maxaa la dhahaa, budka oo jabaatiga ii soo qaadatay, maray igu boodirtay wiilkeeda hortiisa.
Oo marka maxaa uga aarsana marka gabadha ee eedada u tahay cunto u diyaarsa ama waxay u samaysay maa uga aarsana? Ma adiga inta goonidaada waxa uga samaysay, mase waxaa rabtaa labadooda inay qoorta isku gelisid? Waxaas ceeb waa, soo ma ogid?
Naagta Saliidda ii daadiso aan jabi rabaya, ma ay iga danaaninay.
Dhegeyso horta, shaydaanka iska naarka u dheh. Fiir, waxa kuu sheegay waay. Fiiri, saliid iyada makuu daadinin.
Yaa daadi?
Ee gabadha eedad u tahay saliidda daadisee, adina kuumee wadine, eedadeed bay u waday.
Iyadna saliidda in eedada ku dhacdo ugu tala gashay.
Haa, ayadaa rabtay eedadeed inay ay ku dhacday.
Aan kusoo galo
Maxaa maqli jiray? Ushii mu'min loo wada munaafiq bay ku dhacday. Inaa munaafiq taha baa meesha ka caddaatee.
May, Munaafiq ma ihi.
Saliidda saasaa ugu dhacda ko dheh.
Haye.
Kasna ma ahan gabadhan eedadeeda ayaga arrimo kale iyo wax kaleeto isku haystaan.
Ku dhexe.
Marka aan maxaa ku dhahaa, dhexdooda ka baxdaa. Faaduma rabtid inaa wax kaa samaysid ama wax ka aarsid ama wax ku waxaysid, goonidaada banaankaaga usoo bax.
Aniga maxaan ka aqaanaa? Ani waxaan isdhahay hortaan gaaban iyadaa saliidda ku shubtaan, isla sooba iyadaa cadow isku nahaye, ma ogeen.
Fahan waraa kuu sheega adiga hadda, adiga Faadumo waxa ay isku haysatiin oo ugu weyn maanta oo nuxurka leh hantidaas leemaano.
Hanti ka soko weydii waxa ani ee iga rabto oo liiga celcelinayo ee mar kasta ay leedahay laga bixiyo guriga.
Anaa ku sheega waxay kaa rabto. Faadumo waa nahaabad. Waxay rabtaa xoolaha oo odayga ka dhinta keligeed inay cunto, iyadii ilmaheeda bis ay isku koobaan. Ani maanta ilmo ma haysto, laakiin waxa adig garab kuu siinaa maxaa waa oolaada haysataa, shan cunugaa haysataa oo oday kaaga soo tago silacii wax kusoo kortay, xaqooda u baahanaya maanta adi inaad heshid oo waxaysid. Laakiin haddaa dad kale isdagaal dhexdooda agashid, xaqooda ma helaysid. Mideeda kaleetan waxaana igu samaysa waa ku sameynaan, wax ma ku helaysid.
Sax.
Afgaabni inaa hoos ka adeegatid oo hoos wax ka qabsatid oo wax ka waxaysatid aa lagu helaa. Maanta adaa haddaa gurigan joogi lahaa, ani mar horaa iskaga bixi lahay, waa ka tagi lahay. Laakiin adaa imaada, sababtaada gurigan ani ku jooga, ani ilmo ma ii joogaan, wax kale iima joogaan, xoolo wax ma ku dhihi. Laakiin waxaa ku dhihi lahaa gurigaaneeto Faadumo xoolahaasay kaa rabtaaye ha uga bixin ilaa labadiina le meedkeyga laga qaadane ma baxayo ku dheh.
Meel umaba socdo.
Meel ha u socon.
Balan waayo.
Barkintaa mata suuqa la geey, 100 shilin lagu soo gado, 50 Yes.
Kontokeed, kontokeed. Afar gaaba gambarkee ku fadhisaan la fadhiisanaa.
La fariiso adi naag.
Balan waayo.
Naag ataa, maasha Allah.
Ee.
Saasaa isku ognaa. Markaas ani waa ku dhayaa.
Insha Allah. Haye.
Haye macaan.
Diyaar waay.
Weligeed adduunyada waqtiga.
Artay, see tahay?
Alxamdulilah.
Maanta waa heesoosaya, war isii.
Waa adduunya xaaladeeda. Dhegeyso.
Waa faraxsanta.
Dhegeyso.
Eh,
Farxad soo daahdaba hadda timida.
Kafee waa hooyo, kafee.
Hurda la'aanta waxaa ku dhiga waa kan. Dhegeyso warkaas, war ka fiican ku haya. Horta maanta laga bilaabo wixii hanti aan lahayn, wixii dukaame, wax walbo, war cilbir caaradeed wixii maanta lawyer baa lagu wareejiyey.
Yaa.
Lawyer.
Muxuu looyarka qabanaa hooyo?
Lawyerka wuxuu qabanayaa, waxaa la yidhi nin xoolihiis ma kala haraan. Haddaan lawyer loo dhiibinne oo dad hantidan aysan lawyer uusan hortaagnayne, waa ujeedaa dadkan wada midiye sahanayo ood u malaysid in la yidhi boob baa inta ka jira imaada, dee waana dhacayaan.
Hooyo macaan.
Ninkaa war badana dhaxal aabbaa buu ku duudsiyaa. Dhegaysa warkan ku siiya.
Haye ba.
Maamadan la leeyahay oda waa furay, midaan gabara oo waxba aan haynin, ani waa dhiman karaa, waa dheeran karaa mogta.
Bismillah, Ilaahay kuma
Haddaan maanta dhinto, haddana dadka yar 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 idinka dhahaa, idinka dhan waan la fiiqanaya.
Ah, horta
Marka that's why labac lawyer uu qabtay.
Hooyo macaan, fiiri, lawyer in la qabto ma xumo, laakiin hooyo lawyerkan la keenaayo maxaa ka ogtahay hooyo macaan? Cunugan labacay hantidan inuu wuxuu rabaa awees afka u geliyo.
May.
Hooyo, soo ma ogid looyarada la keeno inay ayaga xitaa afgambi ee dadkan xataa shuraako ay noqon karaan? Soo ma ogid ee hooyo is ogaan karaan? Fiiri, dadkan intaysa guriga imaanin, soo ma laga yaabo hooyo inay maxkamadaha iyo ay soo mareen meel walba lawyer ay joogaan ee hooyo ee contract ay soo wada galeen?
Maali Adiguna tashuush iyo midnimada maa bilow.
Maya hooyo, hantidan intaa is leedahay ha loo dhiibo.
Maya de.
Maya hooyo, fiiri, hantida intaa is leedahay dadkan ka fogey, dadkan ha ka ordaan, dadkan adaa afka u gelinaysid. Hooyo, hantidaada gacantaada soo kuma jirto hadda? Ma lawyer baa ku haayo dadkan soo adiiska?
Hadda maya, lawyerka waxaa loo qabtay mataqaana, aniga hanti imaha iyo lawyerka lacalla hadday qaaba qowseyn gaarto oo laisku soo baxo, dadkan ay midiyaha soo saadaan, ninkii noo doodi lahayn oo maxkamadda istaago.
Ninkii u fududee lahaaya waa canuusa ku xisaabtan dee. Adna hantidaada haddaa lawyer aa dhahdid, maxaa la dhihi jiray, bal maxkamadda nooga dood, Maama Shariifo iyo Ayaan iyo dadkan guriga jooga iyo Ibraahim kulligood waa iska goos qabaan, wayna isla ogyihin.
Maya, Ibraahimku balaayo ma qabo, waa cunug yaroo.
Aa, yaa ku dhahay cunug yar waay?
Ibraahimka maya.
War dhammaantiis.
Labadaa islaan waay dhib dhib oo dhan, labada islaan waa. Ibraahimku waa wiil yar oo fariida, aniga waxaan isleeyahay waaba runba odagaa dhalay.
Adi animi dhash makaas dhankaaga maa kasoo safan karaa, ma kaasoo horjeesan karaa? Kadalik hooyadiisu saas ku yahay. Hooyo macaan, qofka aad dhashay kelile garabkaaga eh. Hooyo, lawyer iyo waxaas dhan cancel, hantida haddii kale gacantaada way ka baxaysaa, aan runtaa kuu sheegaa.
Mismaha.
Haa, lawyer kulahaa.
Maali, adiguna balaaya sheegtaa, iga tag, iga tag, hay ridine.
Ay, hantida kulahaa sooj wallah, hantida sidoo lagu kala kaca arkay wallah.
Amaal.
Warsi.
See taha?
Waa fiicana, yaa ku arko?
Walaalay, guriga waa ka maqantay 90-kaba ma joogtid. Xaaladda guriga ka dhacaysa, waxa ka socda, dhibaatada ka socota, waxa la qasaayo, waxaa ku haysman warba ma lehay. Xagee aada, xagee u wareegtaa? Wareeg badnida.
Oo adim xisaabinaysaa mise waxaa ii sheegaysaa?
May walaal, haddana walaashaan waxbaan kuu sheegayaa, maxaa?
Dee caadi wey, dee aan asxaabaan leeyahay, friend aan leeyahay, meeshaan raba aadi karaa. Midda kale, gurigan adaaba joogtid, soo maho?
Horta waa runtaa, guriga anaa jooga, aniguna booskii adiga ku jirtay waa ku jiraa gabadhe. Laakiin walaalay, hooyadaa waa xanuunsanaysaa, macaan bay qabtaa, sonkor bay qabtaa, gastric bay qabtaa, wax walbay qabtaa. Aniga hadda shalay hooyo way cabanaysay oo dad baa Cunto iyo juice iyo waxaan usoo diyaariyey baa cusbo looga dara.
Ya.
Ma garatay?
Yaa uga daray?
Ma garanayo, waxa uga gartay dadkan oo meesha joogo indhaha un kaa eegayaa, qan shaqada ay hayaan ada garanay weeyaan. Marka walaal, waxaan ku dhihi lahaa hooyadaa waa inaad ka warhaysaa, waa inaad hooyadaa cuntadeeda ka warhaysaa. Aniga hal qofa ahay, mar kasta ma ilaalin karo. Cuntadii baa u garay intaa iyada usoo yeerayay, jaa waxba waa lagu sii daray.
Horta Amiira baaya anshax xumidaa, sidee hooyaday u leedahay islaanta waxay?
May, hooyaa ka wadaa.
Soo habaryartaa ma aha?
May faham iska lahjadayda.
Dhegeyso. Anyway, horta wixii waxa ku daray, horta baaya ani gurigan waa la yaabo. Ma gurigan dad buu xanuunsan oo maskixiya loo hayaa joogo? Gurigan one day ma joogi karaani because dhan ayaana kasoo qaylinayso, dhan maamada kale, dhan hooyada. Afadaalayna banaanka iska aado walaal macaan, maskaxda iska soo degsadaa lee qaatay. Laakiin hadda dhown wari, waxba ha ka walwalin, maalmaha waa joogaa, ma fahantay? Wax walboo dhacaya ishaa ku haya, ilow xataa ada sameey haddaa rabtide.
May, ishaa wax walba May, aniga may kalsoonaan, waad kule adiga ka maqnaa guriga, haddaad igu kalsoonaya, haddii kale aniga guriga joogay.
Kale anaa ada xataa kuguma kalsooni soo
Bal hooyo walaalay ka warhay, aad uga warhay islaanta. Haddana waa kusii salaamaya.
Dhegeyso, kaale intaada bixin. Labax ma iska daysa, maskaxdaada ma ka baxday? Nin fiican oo ku haayaaye oo America ka imaaday.
Dhegeyso, ana labac nin ahay marabi.
Yahu yahu, waa bilowdanaa. Orod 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 orod, ilaaf.
Anaa labacna saan ku keensanaya aqaan.
Naa dhaaf, labax kaa qoyliyey.
Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Gurigaanay horta buuqiisa waa batay, aan ka istakfiraysto, dambi socdaa gurigaanay. Astaqfirullah, astaqfirullah.
Istakfirna inuu Ilaahay ka aqbalaa ka horeysa horta.
Ilaa igama imaana fariisa. Waa dhadhakee lagu arka adoo dhadhakeysad la soo gelay.
Taas hawshaada maaha, guri aad leedahay aniga ma joogiye. Dhegeyso.
Astaqfirullah, astaqfirullah, wardiga.
Horta in adeeray maalin walba in la isku qabsado, doore biyay cabtaa iyo biyo ma cabto, iyo saan waay iyo saan waay, horta waa laga fiican yahay.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Waree barta.
Qofka bini'aadankeena waxaa fiican in uu yaqaano weygiisa iyo hadalkiisa iyo dulucda macnihiisa. Kolley gurigan danbaad u timid, dan la'aan maada u imaanay. Qofka markuu soo gabsaar huwanayane, mowqif iyo hadaf uu kusoo gabsaar huwadaa. Waxaad u timid gurigan inaad wax faa'iido, ama odagaa kaa dhinto ama yuusan kaa dhimanin ama ha ku qabo. Kolley waxaa tiri gurigan baa xaq u leeyahay. Martidan marka ay kuu timaado waa la suuriyayaa. Inaad gurigan wixii horta Ilaahay kaaga calfo oo reerkan bahfaaduma eh Ilaahay kaaga calfo waa lagaa siinayaa. Taas waa taas siin, laakiin waxa ka horeyso wixii dhan looyar baa la qabtay. Looyarka arrimihiisu arrimo dhow ma aha. Marka waxaan ku dhihi lahaa inaad macaanto, dabcan wiilkaygana wuu kula hadlay. Intii howlahaas aan iska soo gabagabaynayno, waxaan jeclaan lahaa meeshii aad ku nooleydeen haddii aan ka inaa u noqonaynin in annaga aan isxilqaano, aan gurigii idiin karayno, halkaas aad maasha Allah adii awlaadaadii iyo iskaga nastiin. Maalintii wax qaybin dhimaatane, haddii wixii Ilaahay idiin calfaan idin siinaya.
Royalka hadduu dhaween iyo hadduu dhaweebo kale, horta orod naguma jiro. Tan labaad, maalin walba diinlayaa cadale, diinlayaa cadale, guriga bax, meeshaada u noqo, ma ka dhammaatid miya adi? Aniga mar horna waa kuu sheegay, wax maba maqashido. Guriga meel aan ugu socdo ma laha. Ama looreyka 10 sano kadib ha keeno ama 20 sano kadib ha keeno, orod iguma jiro, tartiibkee waa fadhiyaa.
Okay, dhib ma lahan, orodka kuguma jiro, laakiin inaad marto xushmad la noqoto oo edeb aad ku joogto, oodan buuq iyo barabaleem aadan kicin, Allah kugu duwo, because aniga stress iyo buuq uma baahni. Wiilka yarka aan dhalane in maalin walbo la wareeriyo diyaar uma ihi.
Marti. Marti, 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 marti miyihi? Marti maxaa ugu haysaa? Na dhaaf, marti maniine.
Marti matid.
Maalin kasta marti, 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 na dhaaf yaa qey.
Marti
Maalin kasta diina cadal kuma jiri kariye.
Marti kaa akhlaaq xun noloshayda ma aragto.
Xaroode. Soco, soco, warlee wadaa habeen iyo maalin.
Waxaan la yaaba gurigan qof walba uun aragalaankiisa u cad, saxankiisa rootiga web oo wax lasuma keenayo miya ayaan cunada islaantan guriga ku jirta oo Faaduma eh, bal nafta ha ceshato, ma quraacatay ma jirto.
Naagta dhadhabankaa le maa quraac iyo quraac la'aan kala taqaano isii waxayga.
Isku roon ma ruqato, isku roon ma isku roona sa isku oo ayaan adaa inta camankaagu leegyihiin iyo kolkolahaage kan haddaad cunto yaa ku haynaya intaas ku noolaa rabtaa.
Baahida intay ka keenta oo rooti laisku xisaabinayo saa waa dhaami jirtay, mas markaa maqasho dhaxal baa la kala qaybinaya baa waxaa bilowday rooti iyo biyo cad inaa xisaabsato.
Hadda xoolaha xisaab sii daayaan, sii daayaan. Xoolaha xisaab la'aan kuma imaan, waa lasoo shaqaynin baa u dhintaye. Adigu waxaan orootay markaa saas intaad uga buuxisay shukulaatadii adduunka asaas u gogoynaysid, waa gartaa maada shaqayn. Hadda xoola aada shaqaynne ku ciyaaris weeye. Haa, ku ciyaaris. Taas waxaa iiga daran.
Faadu, maxaa u baahan taha dartaan?
May, waxaa iiga daran maalin dhaweyto islaantan markaad u danaanaysa maxay kaa eedayaan?
Waa ka khaldanay tad islaanta.
Ya.
Intaa dhulka saliid ugu waxaysay oo islaanta aad jajabin gaartay, haddana inta sariirteeda ugu tagtaa rabtaa sariirta inaa ku dirto. Mideeda kale ma xishootid miya ani?
Ayaan
Ma maanta koobabkayga iyo saxamakayga maanta kaa geen weyse, Faaduma? Hay, waxa ma dheeman baa ku jira marka waa kaasa waa cabtay.
Sokoraada.
Kafeega xulka guri laga wada cabaya waaye maahane, ma wax kale ku Islaanta Gurigaaday joogtaaye ee marti ku tahaye, ma garan weyse cadowga qofka hadduu gurigaaga soo galo far xitaa lama saaro.
Wad sheekada, wad sheekada, iska dhaaf kafeega.
Macdallaahi qof kaleeto gacalka iyo ehelkaada eh, qof dhan oo marti ku oo gurigaaga joogo oo ilmahaada iyo ilmaheeda walaala yihiin oo aabba wada dhalay baa inta sariirteeda uu kor tagtay asaa doonta ka yeelanaysaa.
Yaa caddayn kara?
Intay ka keentay nasabnixumadaas?
Yaa caddayn kana isla ayaan?
Yaa caddayn karaa? Iyada caddayn.
Ayaan wax macaan baad karsatay.
Soo adeerkii baa wixii cun.
Maxaad adeerkee?
Soo gala leebo.
Adeerkee?
Adeerkood sooma cadeynin, soo kuma raacin adeerkii aad bixiseen oo hantaatiqiseen, soo kuma raacin, soo ma ahan. Faadum, inaa xishootada loo baahan yahay, kala baro dadka xididka iyo xigtada iyo xigaalka ku iyo dadka aad tihidiin cadowga aad isku tihidiin kala baro.
Xishoodka adiga lagaa waaya, adiga laga raba maxay tahay?
Gabdhaha, gabadhaada iyo wiilkaada aa xumaanta u horseedaysidne ka jooji, walaalay macaanto. 100 maraa wada hadalnaa ani iyo adiga.
Horta ilmahan carabka ku weysiin yar iyo weyn, horta ii tufa ilmaha.
Ilmo meeshaa ma joogaane.
Ii tufa ilmaha.
Duqooshikaanaad tarbiyada iyo dhaqanka ka haleysay.
Milmigaa waaweyn ayaan.
Hadda maxaa kuu qabtaa, Faadum?
Waxaad ii qabanaysaa aniga iyo naagtaas markaan ishayno shaqo ku maleed.
Waa ku leeyahay.
Wax aad shaqo ku leedahay malaaya. Waad la dardaran tahay.
Waa ku leeyahay. Waa ku leeyahay. Dhaban baa daraad ee aheede. Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartay, Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartay, labada indhood baa saas kaaga soo bixina, saas si kale wax.
Yaa ka soo bixineen?
Soco, haddana qaado waxaa qaadatay.
Maya. Sug. Ayaa yaa ka soo bixinaysaa?
Yaa midi la soo aaday?
Yaa ka soo bixinaysaa? Indhaa ii sheeg.
Maanaa midi la soo aaday.
Waxaa lagu murmaya Ilaahay wejiga laba lisla qabi jiray oo ninkadu dhintaa saakis dagaaleen.
Miya?
Ayaa manaa inaa ka soo bixinaysaa mise maaha?
Salaamaya kow dheh dhan badarkaas fariiso, orod. Waxaa ku dhaha markasaa saastii lagu taabto adiga dhan wada boog socotaa tahay, dacwo ambulance inaa lagugu wacbisaa dhimane. Gurigaan risaaqad dhan xitaa lagama
Waxay camanka ula weynaadeen guriga dhan wasaq. Areebo areebo horta ma ka bursada cuntada waxaysan lahayn bay saas u laqlaqay habeenii maalin kolkolo weyn dheh.
Gurigan qof kaloo joogta male miya? Albaabkan furas ani bis maa kii u eh. Sugbo warisi.
Waa fiican, Amaan.
Haye.
Warkiisi, abaayo.
Intee jirtaa? Alla inaaba joogtaa oo maleynaye.
Magaalada.
Magaalada.
Magaalada noohaan ujeedda saa ushidana horta ku fiiri xabadoo.
Kaba jaale iyo kiilas, soksi jaale iyo kiilas ku xirnaa maaha.
Shiino aa soo bartay xabadoo shiines oo magaceeda lahay Chiahu aa lahaa.
Waraaji hawda ku dambaysa intee aad ii sheeg.
Ani magaalada jiray warkiisi.
Magaalada maxaa ka doonta?
Shukaansi iyo baashaal iyo ani maxaa nin rag ma iyo seeba yaa nin rag ma la magaalada maxaa ka doontay?
Tay ninkii adeer ahaa oo adeerkii ii sheeg, adeerkii adeer Maxamed. Ma dhimaninoo he.
Maxaa ku dhacay? Yah.
Wuu dhintay.
Adeerkayga.
Samari iimaan Ilaah naga siiyo aakhiri adduunbo. Bis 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 bis, dariska dariska dariska.
Adeerkayga jeclahay.
Abuu kaxee, Ibraahim, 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 abuu baa waa ogaad arkaa waa lasoo kaxay, xanuunka waa dareemaya abuu. Bismillah, wuu
Adeerkayga hadduu dhintay miyaa? Ma dhintay? Ilaahay ka cabsi, amaal been waay dheh.
Ibraahim adeer.
Amaal been waay dheh, kutuuga amaal been waay dheh. Amaal, Ilaahay ka cabsi, rumiya.
Ibraahim, isdeji horta.
Waa kula kaftamay dheh.
Ibraahim wuu dhintay.
Waa kula kaftamay dheh, abay macaan.
Abuu wuu dhintay, booska aabo jidku aabo maruu maray.
Adeerka adduunka wuu jeclahay.
Ibraahim, waxaa jecelka weyne maxaa marka ku dhahay? Isdeji marka aabbaa dhinta saa muugu oynine.
Abeeg axmaraa jira markaa ogaay ma joogin inta aad maga arkays.
Waraa fiiri, adeerkaas wuu dhintay. Hadduu dhintana de Allah u naxariista, kii dhalaba wuu dhintay, ma kii aabbe uu ka fiican yahay.
Hadda ma dhintay mugday.
Adeer wuu dhintaa la dhehee, war aa ku siiye yah.
Ha ma ma hadli kari, Allah yarxam inta dhimatay.
Allah u naxariisto. Hod adeer ilmo muu dhalay?
Ma sheegi kari, 32 ama ka teg, ma sheegi kari yah.
Yah.
32 maa maqlay.
Haye, isdeji de, waxa ma dharbaac isku dhajiya inaa walaashaa kaa weyn aa ma ogid miyaa? Waryaa oo ku canaanan karo.
Farxadda dhinaa ii qastay.
Maxaa wallahi bilaa sankaa ka jiidaa. Ish. Fiiri hadda war i dhammaantiis isdeji, maskaxdaada deji.
Waa degay.
Yah.
Waa degay.
Adeer wuu dhinta, Allah u naxariiso. Qof walbeeto wuu dhimanaa, qof walbana tiisa ma dhaafaayo, ma fahmino?
Mar soo duugi hadda, mar soo duugi.
Iyo malasoo duuga ma og isbitaalka la geeyo waa dhintay, yaa booqdaba.
Yaa kuu sheegay?
Hooyo iyo eedo iyo kulli dadka. Hooyadaa miyay ku sheegin?
Magaaladan jira aan shukaansi ku maqnaa.
Shukaansiga nafta kaa qaad. Mideeda kale maku dhihino shukaansiga inaa iska dhaafta ada Amiiro saar maku dhihino.
Amiir Sayla naag Shiinaysaa ujeedaa oo binjin igiribtee.
Waxaa ku sheegaa Amiiro reerkeeda inay lacag leeyihiin ma ogid?
Ilaahay ka
Ay taajirin yihiin oo anaga naga fiican yihiin ma ogid? Soo bax nakeen, soo bax.
Ige itaji.
Five. Dariska. Okay, kana. Okay.
Yaa waaye bisinkiyo? War yaa waaye guriga washmaa maakee ani hooyo Allah saareed hooyo.
Guriga Maam Faadimo soo ma?
Adeer, adeer.
Waxyar kala hadal.
Hooyo, hooyo, adeer ma dhimanino.
Haye askari, ma asalaamu calaykum askari.
Wacalaykum asalaam.
Maxaa qaldan? Yaa dilo odagaan?
Horta qofkan idinku
Ma Maxameda?
Soo ma?
Annaga na
Adeer.
Yaa dilay?
Sugbal, maxay tiri?
Ma inuu dhintaa doonaysa?
May.
Maya, anigu saas.
Intee ku ogeyd? Macnaa intee ku ogeyd adiga?
May, waa waynay.
Dhimashadiisa maxaa u rabtay?
Maya, maxaa ka waa waynay, waa ka sabrnay marka ma aqaan.
Waxaa la yidhi cunug dhib badan awood isugu jabiya isla markii. Maxaa meel waa qofkooga camal.
Familka waa soo ma? Ayay dhegeysta. Waxaa idinla hadlayo Kabtan Naasir.
Haye kabtan.
Ninkani adiga waxaa saan filaya Maama Faadmaa tahay.
Waa runta, waa runta, maan Fahmo Gaabo.
Wiilkan yaa waay?
Ibrahim.
Gabadhan?
Amal.
Amaal.
Gabadhan kale yaa waay?
Ayaan.
Ay adigana?
Shariifo.